Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Acraabi nin reer baadiya ayaa masaajidka dhinacaa dambe intuu istaagu kaadidiisii miskiidka cawrada intuu la soo baxay buu ku kaadiyey. Markaabay saxaabadu ku yaaceen. Markaa buu nebigu yidhi dacuuhu, dhaafa buu nebigu yidhi, daaya, daaya buu nebigu yidhi, kaadida ha ku kala goynine. Meeshuu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba buu nebigu yidhi, isagana iigu yeedha buu rasuulku. Nin acraabiyo reer baadiya oo magaalada Madiina ku cusub oo lacalla laga yaaba inuu u yimid diinta islaamka inuu barto, oo xishood weli aanan qalbigiisa xishoodku gelin, iimaanku weli qalbigiisa uusan gelin, diinta islaamka weli aan waxba ka garanayn, waa maskiidkii Nebi Maxamed cawradiisii kula soo dhex baxay, kaadina ku tallaajiyey maskiidka dhexdeeda, ayuu nebigu saxaabadii ku leeyahay dhaafo, daaya, isagana aniga igu yeedha, meeshuu ku kaadiyeyna biyo ka badan ku shuba. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, halkani waa masaajid weeyaan, waa meel loogu talagalay in Ilaahay lagu caabudo keliya bas, waa meel daahira, salaadaa lagu tukadaa, qur-aankaa lagu dhex akhristaa, Ilaahay baa lagu dhex xasuustaa. Iyakiina wuxuu ku amray halkii uu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba. Innamaa bucithtum muyasiriina walam tubcatuu mucasiriin baa nebigu yidhi. Ummaddaydiyey, asxaabtaydiyey, waxaa Ilaahay adduunyada uu inii keenay inaad ummadda xaqa u dhibrisaane, inaad ummadda xaqa ku adkaysaan Ilaahay adduunyada iniima keenin buu rasuulku. Bashiruu walaa tunafiruu, yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu, war ummadda khayrka u bishaareeya buu nebigu leeyahay, walaa tunafiruu, ummadda khayrka ha ka farxinina, ummadda naxariista Ilaahay ha ka quusin, ummadda infiraar ha ku ridin, ummadda khayrka u bishaareeya. Waxaad tidhahdaa khayr baa inoo soo socdaa. Zamankani waa zamankii islaamku soo noolaanayey, waa zamankii saxwadda islaamigu ay soconaysay. Qof diinlaa la doonayaa, qof diin yaqaanaa loo baahan yahay, qof dadnimo leh ayaa iman doona in talada ummadda loo dhiibto. Cid walba ummadda hoggaan u qabani maayo. Ummaddani waxay qaa'id ka dhigani doontaa ummad ummaddeeda taqaanoo qiimo leh oo Ilaahay rasuulkiisa taqaanaa. Bashaaree ummadda khayrka u bishaaree, waxaad tidhahdaa khayr baa inoo soo socdaa. Xanuunkan la sheegayo may Ilaahay baan haysannaa, ducadaa Ilaahay noo aqbalayaa, sadaqadaa bixinaynaa Ilaahay nagaga qaadaya, ducafaa masaakiina baan nahay, Ilaahaynu dayici maayo. Ummadda khayrkaa loo bishaareeyaa, ummadda wax ka nixiya looma sheego ummadda rasuulka. Yasiruu walaa tucasiruu, fudaydiye buu nebigu leeyahay. Haddaad wax sheega ummadda u fudaydi, haddii talo ummadeed laguu dhiibo talada ummadda u dhibri buu nebigu yidhi, walaa tucasiruu, ha ku adkeen ummadda talada. Ninka ummaddayda amar Ilaahay, ninka ummaddayda talo u qabta ee u fudaydiyana Ilaahu u fudaydi buu nebigu yidhi, ka ku adkeeyana Ilaahu ku adkay buu isaga yidhi. Mas-uuliyiinta zamankan imaa habaar baa ku dhacaya, imaa ducadii nebiga u soconaysa ogow. Hadday talada ummadda ay adkeeyaanna Ilaahay waa ku adkayn iyakana, hadday talada ummadda dabciyaanna Ilaahay iyakana nolosha waa u dabcinaya, mas-uuliyadda Ilaahay u dabcinaya, Ilaahay baa garabkooga galaya. Wa ilaa haddii kale Ilaahay garabkooga ka baxaya iyakana. Marka dariiqad buu nebigu noo jeexay, dariiqatu alxayaa, saad u noolaan lahayd buu nebigu kuu jeexay waddadii. Marka meel kale ha u leexan ayuha almuslim, soo noqo Ilaahay u soo noqo diintiisa. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, waa kaa jidkii toosnaa ee soo raaca la leeyahay, toosan yahay, waxweecad ma leh. Ilaahay baa raalli kaaga noqon oo nebigiisaa raalli kaaga noqon, oo islaamnimada kolkaas sideeda aad u qaadato noloshaada adduunyada iyo taakhira ku wada hagaagi. Diintu nolosha way fudaydin. Lidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam shaksi wuxuu ahaa diinta islaamka isaga lagaga daynayay buu ahaa. Markaasuu nebigu noola yimid akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dulqaad badan, sabir badan, adkaysi badan, naxariis badan, dhibrin badan. Iska dhex socday dadka. Ula cunayay iyaga, ula fadhiisanayey, ula safrayey, ula soconayey. Kii u yimaada ee la hadla, hadduu ka sii jeedo qofku, nebigu qoorta ma qalluucin jirin baa layidhi, uu sii wada jeesanaya. Hadduu nebiga qof gacan qaado, qofka uu sii daaya mooyaane nebigu ma sii daynayn baa layidhi. Hadduu dad meel fadhiya nebigu u yimaado assalaamu calaykum yidhaahdo, saddex jeer buu nebigu salaamta ku celinaya, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, saddex jeer.
Kelmad hadduu ummadda u sheegayo, saddex jeer buu nebigu kelmadda ugu celin jiray si hadalka ummadda u fahamtay aan qalbigooga u galo. Markaasuu diintii islaamka oo dhan buu nebigu yihi: taraktukum cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaarihaa laa yaziiqu canha ilaa haalik. Dabaqad kastoo ummadda aad ugu jirtaa saaad u dhaqmi lahayd, shareecadda islaamku way kuu caddaysay, raacu bas. Taajirkii siduu tijaaradiisa u qaban lahaa way ku taallaa shareecaddeeda. Mas-uulkii siduu ummadda xilkayga u gudan lahaa shareecadda way ku taallaa. Aabbuhu xilka reerka siduu u gudan lahaa shareecadda way ku taallaa. Ninka dhallinyarada labada waali siduu ula dhaqmi lahaa shareecadda way ku taallaa. Jaarku jaarka kale siduu ula dhaqmi lahaa shareecaddu way ku taallaa. Xaasku ninkeeda siday ula dhaqmi lahayd shareecadda way noo sheegtay. Qofka saacad aad wada safarteen, saacadda aad la safarteen walaalkaa sidaad ula dhaqmi lahayd, diintu way kuu sheegtay. Diin dhammaystiran maxaa layna siiyey? Diin dhammaystiran. Say diintaa nolosheenna ku iman bay culimmadu leeyihiin, waa inaan diinta ka shaqayna, waa inaan diinta beernaa. Khayrka waa la beeraa, in laga shaqeeyaa, maal lagu bixiyaa, waqti lagu bixiyaa, dhaqaalo lagu bixiyaa, fikir lagu bixiyaa, la qayliyaa oon la aamusin. Haddaad qaylido waa lagu iman, haddaad aamustase waa laga aamusa. Aydu dabeecaddooda habeenka way ciyaaraan. Soo jeed mise way seexdaan? Ya soo jeed. Aydii baa isku timiday, way tashadeen. Waxay yidhahdeen, niyow dadkoo dhan habeenkii, khalqigoo dhan habeenkii waa jiifsadaan, way jiiftaan oo xayawaankii, xoolihii, wix oo dhan way hooyanayaane, innaka maxaa ina wareejiye? Waata ayadu habeenka way wareegtaan soomada, salaada fajar markaa ka baxnay seexdaan baa la yidhi. Habeenkaa o dhan bay qaylayaan, xaggan u kaciya, xaggan u kaciya. Waxay ku tashadeen baa la yidhi khalqigaa inay wax la qabaan, ay wax la wadaagaanoo oo habeenkii inay iska seexdaan. Tuug baa markaa ogaatay ayadii inay seexatay. Tuugtii baa magaalada usoo dhacday. Ila ayagu habeenkii muxuu sheegaa? Tuugtuu sheegaa. Tuug walba aqalbuu ku hagaagay ba wax ka dhacay baa la yidhi. Tuug baa markaa aqalbuu ku soo hagaagay, wuxuu is yidhi kuwan waa fuqaraa, waa masaakiin, aqalkooga wax ma dhex yaallee, urgiga iyo ur gacan yar waa madow, dhulkumana arkaayo, kiishka ku rido. Ay yaroo yaroo markaa meesha fadhiyo dee aamusaa lagu suuray mogta. Aygii maxay ku suuraysa? Alla seexda lagu suureeyey. Aygii buu ku rita kiishkaa la bannaankay ula baxeen. Nin waloo bal xalay aydii buu Ilaahay naga jiifiye, bal waxaa la sheekadka soo dhigay lacag, mid dahab, mid dhar, mid baa yidhi anigu aqal yaroo dad ducafaayo masaakiinaan ku hagaago, urgac yar baan ka soo helay. Kiishkii waxaa kaga soo baxay ey yar. Soo tacab khasaar maa? Wuu xanaaqay, waar waan tacab khasaaray, waan tacab khasaaray. Lugiyo gacan buu ka jebiyey eygii. Waa abaalkaa buu waxaa aygii oo lug jaban oo gacan jaban ayaa aydii u yimid oo yidhi go'aankii habeen hore la gaadhay ha laga noqdo buuri. Nabiga ku salliya. Oo maxaa looga noqon baa la yidhi? Oo wuxuu yidhi qaylada habeenkii aan qaylaynay annagana dan bay noo ahayd, ummaddana dan bay u ahayd. Ismac ayuha almuslim, wallaahi wallaahi xaqa ninka ka aamusa buu nebigu yidhi waa shaydaan aflabu rasuulku yidhi. Baatilka maanta meel walba ka muuqda, haddaana ducaad noqon, in lam takun daaciyan fatakuunu madcuwan. Haddaad addu ummadda khayrka ugu yeedhin, adaa sharka lagugu yeedhiyo. Ugu inaan yeedhnaa loo baahan yahay, qaylaan ku nabadgalaynaa. Haddaad aamusta samiyaa, haddaad aamusto adigana waa lagaa aamusi. Maalinba maalinta ka dambaysana ummadda khayrka wadda way yaraan doontaa, ogaada. Marka inaan dacwadda u kacno, qayladu waa dacwadda weeyaan, oo shaqada diinta culammada keliya aanan ku dayne, caamadeenna, culammadeenna, dhallinyaradeenna, odayadeenna, tujaarteenna, fuqaradeenna, shaqaalaheenna, madaxdeenna, mijaheenna, diinta dadaalkeegana aan gacmahaas ku qabsanno. Niyooda insha Allah, insha Allah dhahada. Orayaa niyooda, bal gacantaa taago inuu shaqaalo diinadoo la aqbala Ilaahay ka dhigo. Allah inaga dhigo, Allah inaga dhigo. Soo diyaar garooba, innagu khamiista Boosaasaan u soconnaa, ijtimaacii Boosaasaa khamiista dhici doona. Afar afar bilood iyo 40 jamaacado badan baan rajaynaa inay ka baxo ilaa 100 jamaaco. Dee ininkuna caasimaddii waxaa tihiin waddankee, soo diyaar garooba, jamaacadda keena.